Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo caawa isugu yimid kulan deg deg ah ayaa ku ansixiyey hindi sharciyeedka muhiimka ah ee la dagaalanka argagixisada, iyadoo laga ambaqaadayo waxyeelada iyo dhibaatada aadka u baaxadda weyn ee ka dhasha falalka argagixisadu ku beegsadaan diinta, dhiigga, hantida, xasiloonida, dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena laga ambaqaadayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya ay ku salaysnaato sareynta sharciga, ilaalinta xaquuqda iyo xorriyadda asaasiga ah, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in lasoo saaro hindi sharciyeedka ujeedkiisu yahay la dagaalanka iyo ciribtirka howlaha argagixisanimo, xakamaynta faldembiyeedyada ka dhasha argagixisada iyo in argagixisada la horkeeno cadaaladda si waafaqsan sharciga. Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale lagu ansixiyey hindi sharciyeedka socdaalka oo muhiim u ah dalkeena. Dhinaca kale, shirka Golaha Wasiirada ee caawa ayaa lagu ansixiyey heshiiska is-afgaradka ah ee iskaashiga ganacsiga ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Uganda, halka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay kusoo bandhigtay qorshaha isku xirka xukuumadda iyo dadweynaha ee bulshada Soomaalida ay kula xisaabtamayaan waxyaabaha ka qabsoomay qorshayaasha dowladda oo ku saleysan qorshayaashii golaha wasiiradu ay la seexdeen ra-iisul wasaaraha iyo hadaljeedintii sanadka cusub ee madaxweynaha.